Inta aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warkeena duhurnimo, bal markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo faahfaahsan oo si aan baqayi doonto anigoo ah Shukri Baryeel Maxamuud. Taariikhdu waxay ku aseysan tahay 7da bisha afaraad 2020-ka. Madaxweynaha maamulka Puntland oo shaaciyey sababta loo qaban la-yahay shir uu horay u iclaamiyey. Waryaheena Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in shirkii wadatashiga ee ka dhacay Garowe ay kasoo baxeen in la dhigo gogol ay ku wada hadlayaan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka, islamarkaana weli Puntland ay diyaar u tahay. Waxa uu sheegay in dad badan ay soo weydiiyeen sababaha uu shirkaasi u qabsoomi laayahay. Waxa uu sheegay in dhinacyada kale ee dowladda iyo dowlad goboleedyada uu ka xayiran yahay, balse ay tahay cabsi laga qabo cudurka afafmareenka ee coronavirus. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in Puntland uu mowqifkeedu cad yahay, welina ay diyaar u tahay inay dhigto gogoshii ay horay u fidisay iyo in uu booqdo magaalada Muqdisho iyo xarumaha kale ee dowlad goboleedyada.
Shirkii halka ka dhacay waxaa ka soo baxay aragti ah in gogol loo dhigo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Dowladda Puntland weli sidii bay ugu taagan tahay gogol xaarka arrintaas. Waxaan hore u sheegnay inaan magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kaleeto ee maamuladaas caasimadaha u ah aan booqan doono. Arrintaas waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed aan u sheego inay weli sideedii ay tahay. Dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan u gudbiyey inaan diyaar u ahay, waktiga aan diyaar inaan aan ahay. Dabcan weli jawaabtu dhinacooda ayay ka xaniban tahay, waana filayaa duruufahan hadda caabuqa iyo waxyaabo lamida inay saameyn ay ku leeyihiin, laakiin dhinaca iyagu diyaar weeye. Waana u sheegnay waktiga aan diyaarka nahay, welina sidii aan diyaar u nahay. Dad badan baa su-aashaas qabay oo marar badan na weydiinayay. Marka waxaan u caddaynaynaa inay Puntland waxba iska bedelin, diyaar u tahay inay caasimadda Soomaaliya Muqdisho ay booqato xilliga diyaar garowga xagga uu ka hirgalo, sababaha farsamo ee suuragalkaana ay xal looga helo.
Codkaasina waxa uu dambeeyey warbixintii waryaheena Cabdisamed Cilmi Cabdi. Dowladda Soomaaliya oo ciidamo kale dhex dhigtay maleeshiyaad ku dagaalamay degmada Wanlaweyn, iyadoo dilal aada u foolxun ay ka dhaceen. Waryaheena Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo militari ah waxa ay kala dhex dhigtay laba maleeshiya beeleed oo maalmihii la soo dhaafay ku dagaalamayay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka oo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay qaar ka mid ah tuulooyin hoostaga Wallaweyn, iyadoo si kala goonigooni ah ay dilal ugu dhacayeen degmada Wanlaweyn. Taliyaha amniga ciidamada Danab oo la hadlayay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka labada beelood ayaa u sheegay in loo baahan yahay in dadka Wallaweyn ay ku wada noolaadaan nabadda. Waxa uu sheegay in dowladda ay u soo dirtay inay kala dhexgalaan maleeshiyaadka ku dagaalamaya degmada Wanlaweyn, waxaana uu sidoo kale sheegay in marnaba aysan ogolaan doonin in dadka loo dilo si arxan darro ah.
Dhammaanteenna waxaana saaran mas-uuliyaddana saaran. Anigu waxaan qaabilsanahay amniga, taliyaha amniga Danab baan ahay, waxaan qaabilsanahay amniga. Sarkaalkan waa baanduulkii guutada toddobaad, saraakiishii mas-uulka ciidamada baana. Waxaan rabnaa meeshaan sidii nabadda ugu noolaydeen in loogu noolaado oo aysan ka dhicin in dad la gubo masaakiina, qof qoorta laga jaro. Dhibaatadaasi intan aan joogno annagu foolxumay nagu tahay, idinkan foolxumay nagu tahay. Marka saas oo hadlayan aniga qabiilkiina ma aqaan, waan ii sheegay, qabiilna shaqo kuma lihi aniga. Jaamacad markaa ka baxay, dalkan dowlad buu yeeshay markii la yidhi ayaan ku biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, aqoontayda inaan uga faa'iideeyo, inaan ku difaaco adiga iyo aniga kala dhashay iyo intaba isku kalmida ay noqdaan. Dhaar baa u maray, kitaab baa gacan soo saaray, juhdi baa noo bixiyey, 3 sanaan kuliyadda ku jiray. Marka waxaan ii sheegayaa idinkoo raalliya, waxaad samayn kartaan madax meel u sarayso laga taabto madaxa wiilasheenna waa la hadli qoriyaha dhiga.
Codkaasina waxaa uu dambeeyey warbixintii waryaheena Cabdiwaaxid Maxamed Aadan. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo fagaaro ku yaala degmada Caabudwaaq ku gubay jaad fara badan. Waryaheena Mano Xuseen Cabdi ayaa faahfaahinta warkan si anba qaadaysa.
Laamaha ammaanka ee magaalada Cabuudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa maanta meel fagaaraha ku gubay qaad si dhuumaaleysi ah lagu soo geliyey magaalada, kaasoo la mamnuucay si looga hortago cudurka coronavirus. Howlgal ay sameeyeen ciidanka booliiska Galmudug ee degmada Cabuudwaaq ayaa gudaha iyo daafaha magaalada looga soo qabtay qaadka oo Cabuudwaaq ka soo galay dhinaca Itoobiya. Taliyaha booliiska degmada Cabuudwaaq, Qalbi Nuur Axmed, ayaa sheegay in howlgal ay sameeyeen ay kusoo qabteen shan ruux iyo gaadiidka qaadka lagu waday, kuwo kalena ay ka baxsadeen oo ay ku raad joogaan. Waxa uu digniin u diray dadka qaadka la mamnuucay soo gelinaya gudaha magaalada, isaga oo sheegay in ilaa ay mar kale uu ka soo baxo amar dowladda federaalka oo mamnuuc ka yahay in la soo geliyo degmada Cabuudwaaqe.
Aad bay u mahadsan tahay Muno Xuseen Cabdi. Bal markana Somaliland. Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqtay madax banaanida ee Somaliland oo sheegtay inay keensanayso qalab lagu baaro caabuqa coronavirus. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Guddiga ka hortagga iyo u diyaargarowga xanuunka COVID-19 ee Somaliland ayaa maanta waxay soo saareen warbixino la xiriira xanuunka coronavirus iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada Somaliland. Xubnaha guddiga warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa bulshada ku nool Somaliland la wadaagay warbixin cusub oo la xiriirta xaaladda caafimaad iyo waxyaabihii ilaa iyo wakhtigan u qabsoomay guddi ahaan, waxaana ay soo saareen dhowr qodob oo muhiim u ah ka hortagga xanuunka COVID-19. Guddiga ayaa waxay sheegeen in dhowaan deegaanada Somaliland la keeni doono oo la dalbay mashiino lagu baaro fayraska COVID-19 ee loo yaqaano PCR, islamarkaana dadkii ka shaqayn lahaa lagu soo tababaray dalka Kenya. Sidoo kale guddiga ayaa waxay sheegeen ilaa iyo haatan dhiig iyo dheecaano laga qaaday 20 qof oo isugu jira dadkii ay la kulmeen labadii qof ee hore ee looga helay xanuunka COVID-19 iyo qaar kale lagu arkay astaamo ee kuwa xanuunka COVID-19, ayna sugayaan natiijada maalmaha soo socda. Qodobada kale ee guddiga ay sheegeen ayaa waxaa ka mid ah ilaa iyo haatan inaysan jirin dad cusub oo lagu arkay xanuunka COVID-19 gudaha Somaliland marka laga tago labadii qof ee horey loo shaaciyey. Ugu dambeyn waxay sheegeen inay bixi doonaan 186 howlwadeeno oo wata 62 gawaari, kuwaas oo mari doonaan dhammaan gobolada iyo degmooyinka Somaliland si ay u digtoonaadaan amaba ugu digtoonaadaan xanuunka COVID-19.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Mustafa Cali Cadow. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo la wareegay deegaano hor leh. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ayaa waxa ay howlgallo ka fuliyeen ilaa shan tuulo oo ku dhow deegaanada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaas oo la sheegay inay la wareegeen. Deegaanada ay ciidanka dowladda howlgalka kula wareegeen ayaa waxaa ka mid ah tuulooyinka Buulo Oranji, Malable, Siigaale iyo Busley, waxaana saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ay sheegeen in uu yahay mid amniga lagu xaqiijinayay. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ee ka howlgala Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegeen in howlgalka uu yimid kadib markii ciidanka ay ka war heleen in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan deegaanadaas, islamarkaana ay ku dhaqaaqeen. Sidoo kale saraakiisha waxa ay sheegeen in howlgalka uu sii socon doono ilaa ciidamada ay kala wareegayaan degmooyinka Kuntuwaarey iyo Sablaale oo ay aad ugu xoogan yihiin Al-Shabaab.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Ibraahim Axmed. Maamulka Puntland oo u digay dadka jaadka keena xilli ay maamulka Puntland mamnuuceen. Cumar Muxidiin Cumar ayaa faahfaahinta warkan si anbaqaadaya.
Ciidamada booliska maamulka Puntland ayaa gacanta ku dhigay qaad fara badan oo la doonayay in la geliyo gudaha magaalada Garowe ee caasimada Puntland, kaas oo hore loo mamnuucay si looga hortago cudurka coronavirus, iyadoo lagu gubay goob fagaara oo ku taala magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Goobta lagu gubay jaadkan ayaa waxaa goobjoog ka ah taliyaha ciidamada booliska Puntland, Sarreeye Guuto Muxiidiin Axmed Muuse, xubno ka tirsan garsoorka Puntland iyo laamaha ammaanka, kuwaas oo amaro cusub ka soo saaray jaadkan. Taliyaha ciidamada booliska Puntland, Sarreeye Guuto Muxiidiin Axmed Muuse, ayaa sheegay inuu jaadkan ka mid yahay waxyaabaha laga mamnuucay deegaanada maamulka Puntland, islamarkaana sida khamriga oo kale ay ula dagaalami doonaan, sida uu sheegay. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ganaaxi doonaan, tallaabo sharci ahna ku qaadi doonaan ciddii jaadka soo gelisa deegaanada kala duwan ee Puntland.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Xeraliyaha guud ee dowladda Puntland, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, Saraakiisha ciidamada, saxaafadda, dhammaanba waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida maxkamaddu iyo xalaaliyuhu u sheegeen, waxaani waa wax dadkeena lagu halligayo, caafimaadkiisa lagu baabi'inayo. Qof kastaa inuu ka waantoobaa la rabaa. Dagaalka ciidamadana waxaan amrayaa inay dagaal la galaan. Qofka soo keena waa la yaqaanaa. Laga bilaabo berrita in la doono dadka keenayaasha ah, dumarka kabarada fadhiista in lasoo qabto, kabarada in lasoo qabto, lasoo xoreeyo, la jejebiyo, dagaal in lagu qaado. Gaawaarida soo qaadana dowladda waxaan ka sugaynaa ilaah idankiis, waa wada hadlaynaa, go'aan deg degaa laga soo saarayaa. Baabuurka in qiimihiisi qiimo ku dhow la ganaaxo ayaana codsanayaa in naloo ogolaado. Cid kasta oo ku luglana waa dembiile, waa la qabanayaa. Dumarka kabarada fadhiya waa la qabanaya, haddaydan dayn waa layna qabanaya. Qof walbow ka waantow, Ilaahay baa irsi ku siinaya, ka waantow, waa xaaraan. Maxkamad baa la keenaya, waana la soo qabanaya, maxkamad baana la keenaya. Nimanka bahasha keena oo mulkiilayaashaana waa la yaqaanaa, horena waa uga wada hadalay. Ciidanka booliisku dhammaan bayna soo qabtaan, sharcigaa la waafajinaya. Kuwa fakada iyagoo maqan baa la xukumaya, iyagoo maqan baa la xukumaya, mana lagu daynayo. Waa la yaqaanaa, baalkaa waa xaaraan. Hadda xashiish iyo khamru la mid yahay. Ninka gadaya iyo islaanta gadaysaayo xashiish iyo khamru la mid yahay. Iyagoo khamro lagu qabtay baa sharciga laga soo qaadaya. Waa xaaraana qofka qaanuunka ku xadgudba, qodobkiisaa la marinaya. Waxaan leeyahay ciidamadu meel ay joogaanba waa inay dadka kabarada jooga iyo kabarada waa in la suuliyaa, waa in la suuliyaa. Guryaha la geeyo waa la yaqaanaa, waa lala wareegaya haddii ilaahidmo. Guryaha la geeyo, baabuurta qaada, kulli waa lala wareegaya. Hadda qofna laiima sheegin hadhihi. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddana waa gubiddii aan bilaabaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa warbaahinta Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Qodobadii dibadda ayaa inagu soo maqnaa saatee xubintii ciyaaraha warka duhur.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba.
Dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta sportska ee warka duhurnimo. Thomas Müller ayaa heshiis cusub u saxiixay kooxdiisa Bayern Munich ee dalka Jarmalka, waxaana uu gaarsiiyey qandaraaskiisa ilaa iyo sanadka 2023-ka. Thomas Müller ayaa heshiiska uu qaranka ugu duugay kooxda Bayern Munich waxaa 2 sano uu kusii hagaanayaa garoonka Bayern Munich, waxaana uu ku egyahay ilaa iyo 30-ka bisha Juun ee sanadka 2023-ka. Wuxuu Thomas Müller kooxda Bayern Munich kula guuleystay sideed koob oo Jarman ah, sida Championship 2020 uu la qaaday ilaa iyo 2013-kii oo la qaaday koobkan championshipka, 2014-kii wuxuu la qaaday championshipka, 2015-kii ilaa iyo 2016-kii wuxuu la qaaday isla koobkan, 2017-kii ilaa iyo 2018-kii wuxuu la qaaday koobkan championshipka, 2019-kii wuxuu kula guuleystay koobkan championshipka iyo shan DFB Cup oo 2010-kii ilaa iyo 2013-kii ilaa iyo 2012-kii, 2016-kii ilaa iyo 2018-kii ilaa iyo 2017-kii uu kula guuleystay. Sidoo kale waxa uu kula guuleystay Champions League, FIFA Club World Cup iyo UEFA Super Cup sanadkii 2013-kii. Xulkiisa qaranka waxa uu sanadkii 2014-kii kula guuleystay koobkii adduunka ee lagu qabtay dalka Brazil 4 sano ka hor. Markaasna wuxuu yimid xulkiisa kaalinta saddexaad ee koobka adduunka ee lagu qabtay South Africa, wuxuuna kula guuleystay abaalmarino kale ahaa gooldhaliyaha ugu sarreeya qaaradda Yurub iyo daa'irka ugu fiican tartanka, isaga oo sameeyey 10 gool, 18 caawinaad ah xilli ciyaareedkan. Ilaa iyo hadda wuxuu door weyn ka ciyaaraa hubinta iyo kooxdiisa Bayern Munich hogaanka u hayso horyaalka dalka Jarmalka, markaana ay dadaal hufan ugu jirto sidii ay kugu guuleysan lahayd horyaalka Jarmalka. Xilli ciyaareedkan waxa uu kaloo Müller ku mid noqday xidigaha caanka ah ee 500 oo kulan u saftay naadiga Bayern Munich. Dhegeystayaal, waa intaa xubin sportska ee warka duurnimo. Aan dib idin kugu celiyay qaybaha ka harsan ee Shukri Bariir Maxamuud.
Rosicky. Silva.
Tahay dhegeystayaal, qodobada aan dibadeeda kaga hayno waxaa ugu dooroon ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson ayaa haatan ku sugan qeybta daryeelka xaaladda degdega ah ee cisbitaal ku yaala bartamaha magaalada London, kadib markii astaamihii xanuunka corona ee lagu arkay ay kasii dareen. Inkastoo aan warar dheeraad ah laga bixin xaaladda uu haatan ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha, afhayeen u hadlay ayaa sheegay in kooxda caafimaadka ee Boris Johnson ay ku taliyeen in la geeyo qeybta daryeelka xaaladda culus, islamarkaana uu haatan helayo daryeel caafimaad. Afhayeenka wuxuu intaasi raaciyey in Master Johnson uu ka codsaday xogeyaha arrimaha dibadda UK in uu markaasi shaqada sii wado qeybaheeda muhiimka ah. Ra-iisul wasaaraha UK oo da-diisu tahay 55 sano jir ayaa la dhigay cisbitaal ku yaala London gelikii dambe ee Axadii, kadib markii lagu arkay calaamadaha xanuunka corona, islamarkaasina ay sii siyaadeen. Warkii duhurnimo aad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn waa egeynta. Anigoo Shukri Bariire Maxamuud ayaa idiin soo saarta, halkan idinkaga akhrinaysay. Waxaa warka farsameynaya waryaheena Kaafi Makaraan. Intaynu ku kulmi doona warkankiisa xiga, nabadgelyo.